Maadaama Somaliland iyo Jabuuti xidhiir wanaagsan markii hore ka dhexeeyey, maadaama wax badan ay wadaagi jireen, maadaama Muuse naga dhaadhicin jiray nimankaas gacal baynu nahay, xidid baynu nahay, Jabuutiyaamka ayaa waxa weeye Muuse waa uga dhammaatay. Maantana waxaan idiin sheegayaa, Jabuuti markii hore waxaa lagu jeeday reer Soomaaliya iyo Muqdisho iyo nimankaasaynu erinaynin ayaamahanba. Iminka dagaalkii wan magarasaaye wuxuu hal mar dhinacaa u jeedsaday dhinacaa Jabuuti. Hal mar waxaa dadka ay fogasgareeyeen dagaalkii Jabuuti. Iminka waxaad arkaysaa iyaga oo soo qoraya nimankii Hargeysa joogay, Jabuuti iyo guusha, Cali Sabiix iyo guusha. Reer Jabuuti waxaan u sheegayaa weeraraa idinku soo maqan, weeraraa laydin dabacsan yahay, in laydin weeraraa la rabaa. Dagaalkii wuxuu soo jeestay xaggiinna, xaggii Soomaaliya ee shalayta laga hadlayey iyo heestii iyo filinkii wuu isku soo dhammaaday. Durbaba waxaa la fogosgaraynayaa oo la ugaadhsanayaa dadkii reer Jabuuti ayaa la eegaya. Khadkaa iga yar xune, raallahada shaashadaa la garaaco. Waxaa la fogosgaraynayaa reer Jabuuti oo iminka la leeyahay nimankaas ma garanaysaa ee dagaal toosaa lagu qaado. Marka waxaan idiin sheegaya reer Jabuutow, waxa weeye ninkaa Muuse Etoobiyaan buu wataa, dadkaas nacbaydan oo dhan buu wataa. Maamul ma garanaysaa waxaa la rabaa in dekadihiinna iyo horumarkiina gaadheen dhulka la dhigo. Marka waxaa la doonayaa reer Jabuutiyow ama Ciisow inaad diyaar ahaataan. War diyaar ahaada oo maanta waxa weeye weerar baa lagu yahay Jabuuti. Waxa weeye 800,000 oo qof baa ku nool, shacbigeedu ma badna, ciidan badan ma haystaan. Haddaanu dee Faransiiska iyo dowladahaas aanay caawin, in la qabsadaan ka baqanaya. Waan u baqanaya Jabuuti, waxaan u baqanayaa in la qabsado, waanay dhici kartaa, ma ogta? Waayo meesha waxa weeye waa laga badanyay oo nimankii dee Dhulbaanta hub bay haysteen, waxbaa dee xuduuda magarasa wax badan bay haysteen, dad badan oo dagaalamay haysteen. Laakiin nimanka reer Jabuuti waxaa ka baqanaynaa waa dad iska masaakiina oo aan iska dhib badnayn, dhibtoodu ma badna. Marka waxaan ka baqanayaa inay nimankaa Heego intay shirqoolaan Etoobiya iyo wax usoo adeegsadaan, Itoobiyana ay si toosa usoo gasho xuduudda Jabuuti iyo dekedaha iyo horumarkaas. Horumarkooda la diiday, nimankaa laga xun yahay. Waana sababta dekadii Berbera ee kor loo qaaday, tii Jabuutina dhulka loola dhacay ee magaraysaa meel walbaa laga xidhay ee DP World iyo meel walba ay ula dagaalamayaan. Xataa DP World baa lacag la siiyo, la yidhi dekedan Jabuuti iyaan waxba lagala soo degin. Marka dadkii reer Jabuuti dekedahay markii hore ku noolaayeen, dekadii Berbera 109 ku jirta, iyaguna 360 bay hoos u galeen. Waay, waxaan gelayaa markaa arrintaa Muuse baasaboorkii waa laga qaaday. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in Muuse Biixi baasaboorkiisii Jabuutiyaanka ahaa, ilaan markii horeba ninkan reer Jabuuti buu ahaa, Somalilander ninkan muu ahayn, reer Jabuuti buu ahaa, in ma garanaysaa ee baasaboorkii laga qaatay, safiirkiina la soo caydhiyey, Jabuutina ay tiri annagu niyow cid dambe noo joogaysaa ma jirto. Marka waxaan u sheegaya dadka annaga meeshaa naga jooga Jabuuti, adeerayaalow, intaan laydinku baadhan xoolihiina la qaadan, meesha iskaga soo baxa. Meesha waxaan maanta idiin sheegaya inaad iskaga soo baxdaan, ka soo yaaca meesha, ka soo yaaca, ka soo yaacaan idin leeyahay. Waayo meesha haddaad sii joogtaan, wallaahi billahi talaa dhibaatayd ku dhacaysa, dhibaato weyn baad ku dhacaysa. Marka meesha ka soo yaaca, ka soo yaacaad leeyahay, ha laga soo yaaco. Anigu qof waloo iga magaraysaa meesha iga jooga waxaan u sheegayaa inuu ka soo baxo Jabuuti. Jabuuti bangiyada imika Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu bilaabayaa isaguna, maadaama dee dadkiisiba isaga la dhibaataynayo oo Hargeysa Jabuutiyaankii waxaa baxay la leeyahay naga baxa, waxaad tihiin magaraysaa Canfar iyo Faransiis xun baa tiina baxa, oo lasoo dhibaataynayo. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu ballan ku qaaday inuu waxa reer Jabuuti ee Isaaqa meesha ka saaro, lacagahoodana qaato, dhibaato weynna u geeyo, dhibaato weynna u geysto oo ma garanaysaa uu dee soo saaro. Marka waxay noqonaysaa taasi, Muusena maadaama baasaboorkii laga qaaday, wuxuu rabaa isaguna shacabka Hargeysa jooga ee soo qaxay ee dee maadaama ay xagaa tahay Jabuuti ay kulushahay, inuu isaguna dadkaa dhibaateeyo oo uu xadka lughayo u istaago oo dadka la dhibaateeyo ayuu rabaa. Ninkii Muuse Biixihana wax maanta baasaboor u haystaa ma jirto. Raggiina ay daawanaya ee Hargeysa iga daawanaya iyo Muuse Biixi waa isku mid. Muuse wax document.
Intaasaaba ugu daranba. Ceebtii ugu weyneed, qacdii ugu weyneed Muuse ka yeedhay waa in baasaboorkii Jabuutiyaanka ahaa, alla ninka dullisana, waa ninka baasaboorkii qure ee uu haystay ee Jabuutiyaanka ahaa. Ila Muuse wax kala ma haysane. Maraykan Muuse ma haysto, waa been. Waxaa idinku yidhi qaar baa soo qoriyay Muuse Maraykan buu tegey. War Muuse Maraykan markuu tegey horta diyaarad muu soo baran. Dadka beenta heegaya laga daayo. Muuse aniga markii aan soo ogaaday, markii hore waxaan moodayay nin bayloodnimo iyo arrimaha diyaaradaha shaashada hala garaaco, nin diyaaradaha iyo waxaas iyo miigaga soo bartaan. Wallahi hayste, wallahi show ninka Muuse wuxun baan dad baan weydiiyey, rag ay yaqaanaan, oday weyn baan waraysto. Waxaan ku uri Muuse markii uu joogay Muqdisho, waa kan idhaahdaa mar baa Maraykan lay diray. Muqdisho markuu joogay ma baylood buu ahaa diyaarad kiciya oo diyaaradaha meelaha fadhiisiya oo diyaaradaha dagaalka Muuse miyuu wadi jiray oo nin diyaarad kiciya miyuu ahaa? Waxaaba lagu leeyahay Muuse markii uu joogay Muqdisho, wallaahi madaarka la yidhaha Ballidoogle ayuu wuxuu ka ilaalin jiray riyaha soo gala. Wani waxaan waa ceebte, war sidan waa ceeb. Muuse waxaa lagu leeyahay Ballidoogle riyaha soo gala garoonka, maaragtay, meesha xagga hoose ka soo gala riyuhu, dee shabaga maaragtay xagga hoose ka soo galaan, qaar xagga sare ka soo galayeen. Marka odaygu waxaa lagu leeyahay riyahan xagga hoose ka soo gelaya, maaragtay, shabaga ee qoorta saasoo odhanaya ama xagga sare ka soo gelaya iyo dameeraha, dameeraha, riyaha waxaa soo gelaya garoonka ee Ballidoogle ayuu Muuse wallaahi bilaahi ka celin jiray. Soo madgar dameeraha waa kii mar habeen uu hadlayay, ma maqlayseen, uu lahaa nin cidagalay badbaadiyey. Markanuu dhahaa cidagalay badbaadiyey oo beri baa laydili gaadhay, waxay ahayd berigii dameeruhu ay soo galeen madaarkii. Madaar baa lagu yidhi ilaali Muusow. Show uu iska seexday, waa odayga dee waalanay, uu iska seexday. Madaarkii dameereeyey, riyey iyo balaayo is wataa soo galay, ma fahamte? Meeshii bay jajabiyeen. Muuse markaa waa ti la xidhay.